Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi wawalaah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahi subxana wa tacaala salaadda ha inaga aqbalo, bisha soonna nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan rabaa marka hore inaan xasuusiyo dadka maanta bisha Shacbaan waxay ahayd ama ay tahay weli 29. Caawa ama waa 30-kii bishii Shacbaan ama waa 1-dii bishii Ramadaan. Saa darteed haddii wakhtigu soo dhowaado caawa bishaynu raadinaynaa, say ahaan jirtayba meel laysku hadlayn karo haddii laga arko waynu soomaynaa, salaadda taraawiixdana waa tukanaynaa. Hadduu khabarku naga soo yardaahana salaadda cishuun baan wax yar ku yardaraynaa wakhtigeeda. Marka caawa waa dhici kartaa Ramadaan inay noqoto. Waddamada qaar ka midana hal saac bay qorraxdii naga horreeyaan maqribka. Waddamo badan oo dunida muslimka ah oon isku cimilo iyo isku xad khadnahay baa hal saac 5:40, 5:50 salaadda maqrib u soo gelaysaa, halka innaga 6:50 ay soo gelayso. Marka iyagu markaa waa dhici kartaaba inagoon maqribba gelin bishii meela laga arkay inaan ogaano waa dhici kartaa. Waxaan ku fiicannahay maanta oo kale aad deg deg dadku ma aha. Markuu Ramadaanku maanta oo kale 29 yahay, salaadda casar baana lagu bilaabaa bishii ma la arkay. Horta qorraxdu ma dhicin, sane qorrax dhacda kama horrayso. Marka waa laga yaabaa maanta waddamada inaga horreeya halka saac maqribka horteen tukanaya inagoon maqrib gaadhinba intay arkaan inaan horay u ogaanno in khabarku inagu yardaahana waa dhici kartaa. Aduu isu diyaari, nafta u sheeg inay aada u dhici karto inay bishii Ramadaan caawa noqoto, waayo bishii Rajab ay inagu horraysay 30 bay ku dhammaatay. Tan 30 inay ku dhammaatana waa dhici kartaa. Saadaashana inay caawa soon tahay baa saadaasha loo badinayaa. Laakiin war jiraba maxaa la yidhi, cakaaruu iman doonaa. Marka ha lagu talagalo, niyadda ha loo sheego caawa bishaan raadinaynaa, haddaan aragnana waynu soomaynaa. Aymadii taraawixda tukanaysana waa diyaaro, iyagu keebla yurur waay. Intaa kadib 2 maalmood baynu lahayn axkaamtii soonka intii ugu muhiimsanayd xasuusin si kooban aan u soo dulmarnay. Shalay waxaan u ballansanay su'aalaha soo laalaabta, marka waa soo haleeli waayey shalay. Meel meelahan dhexoon si ay gawaari noola taagnayd baa wakhtigu dhacay. Marka su'aalihii qaybo ka mida casharadeenii baan ku soo marnay ama intooda badanba, laakiin waxaan gaar ugu soo ururinaynaa soo noqnoqodkoodaa badanoo mid ka mid a hadda intaan casarka tukannay 2 jeer baa lay weydiiyey. Intaan hadda casarka tukannay 2 jeer baa lay weydiiyey mid ka mida su'aalahaas oo tilmaamaysa inay soo noqnoqonayso. Dad badanna waxaa laga yaabaa inaynan maalmihii hore inala joogin, inay wixii wada dhagaystaanna inay uga fududdahay su'aalaha oo la soo koobay. Waqti kooban su'aalu ma dhammaatee baynu fiirinaynaa. Su'aalaha nagu soo noqnoqda waxaa ka mid ah gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa. Waa xaalad badan oo dhacda Ramadaanka. Ramadaan ku xigay marna uur bay lahayd, marna way nuujinaysay. Gabadha uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujinaysa bisha Ramadaan ma afuri karaan? Haa, ma waajib baa? Maya. Hadduu iyada ama ilmaheeda dhibayo way u bannaan tahay inay afurto. Hadday soontoy awooddana, dadku isku tabar iyo adkaysi ma aha. Xilliga soonku ku soo aadana kulayl iyo qabow iyo maalin dheer iyo maalin gaaban bay isugu jirtaa, oo duruufuhu dadka waa kala duwan tahay. Hadday soo rabto inay soonto ay soomi karto, way soomi kartaa, wuuna ka ansaxayaa.
Hadduu soonka iyada dhibayo ama ilmaha dhibayo ama labadaba dhibayo, haa, way afuri kartaa. Kadib maxaa laga rabaa? Ma inay soo qadaysaa laga rabaa mise raashin bay bixinaysaa? Masalada waa saan soo sheegnay culimmadu ku kala duwan yihiin, sida ila saxan culimmaduna u badan yihiin. Gabadhaas umusha ahayd ama ilmaha nuujin, gabadhaa ilmaha nuujinaysay ama uurka lahayd ee sidaa ku afurtay, qadaa laga rabaa. Qadaha wax dheer miyaa laga rabaa oo raashin inay ku darta ah? Maya. Halka fuqahada shaaficiyadu ay yidhaahdaan waxaa la eegi waxay u afurtay, hadday nafteeda u baqdayna qado keliya laga rabaa, hadday ilmaha ugu danaynaysayna iyada teediina qadaa laga rabaa, ilmaha loogu daneeyeyna raashin baa laga bixinayaa. Oo waxay dhaheen afurkan laba qof baa ka faa'iiday, hooyaduna way ka faa'iiday, ilmuhuna waa ka faa'iiday. Hooyadu de waa qof weyn oo qadaa laga rabaa, ilmahii ka faa'iideyna raashin waa in la bixiyaa. Ee ilmaha ma mar buu waajib ku ahaa? Faa'iidihi faa'iida la'aantoona waxba waajib kuma ahayn. Marka gabadhu qada keliya laga rabaa, lagama rabo raashin. Su-aasha labaad ee soo noqnoqota, haddii anoo ramadaankii hore la igu leeyahay Ramadaan labaad soo galo anoon qadaynin, waan ogahay oo qadihii waa laygu leeyahay, raashin miyaan bixinayaa? Waxaynu soo niri jawaabtu waa maya. Haddii aad khaldantay adoo qadayn karayna, qadaha waxaa kuu dheer istikfaar iyo Ilaahay dembi baad gashay inay dembi dhaaf weydiisato, taana waa dembigii aad gashay. Qaduhuna waa sidii qur-aanku u sheegayo, fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kaloo qadaa laga rabaa iyo wa tacaamun lama dhihin. Iyadana waa su-aalaha nagu soo noqnoqda. Su-aalaha soo noqnoqda waxaa ka mid a, haddaan ramadaanka soo galay jirana oo aanan soomi karin, raashin baan bixinayaa mise waan qadaynayaa oo aanan garanaynin waxaan noqon doono? Haddaad jiran tahay horta waad afuri kartaa, kadib maxaa lagaa rabaa? Waad sugi. Mar walba raashin waad bixin kartaae, wakhtigii la doonaba raashinka waad bixin kartaa, laakiin waxaa ka horraysa in la ogaado inaad qadayn karto iyo inaadan qadayn karin. Haddaad dawo qaadanaysa dawadaad sugi, hadday kugu dheeraato dhakhaatiirta aaminkaad u tegi, war xaaladaydu xilli la filaya inaan dawooyinka ka maarmo oon soonkaygii qadayn kara ma jiraa mise ma jiro ee la noolo way. Haddii lagu yidhaahdo wuu jiraa, intaa waad sugi, sanad ha qaadata, laba ha qaadata, saddex ha qaadato, waayo weli qof qada ka quustay ma tihid. Qofka xanuunsan ee raashin bixinaya waa qof inuu qallayn kara ka quustay. Waa maalinka la gaaro inaadan qadayn karin ood ka quusatay, intii soonee kaa tagtay raashinkeedaad jimlayn. Haddii aad caafimaaddood roonaatana intiibaad yari yar u qadayn. Soonkuna markuu isku bixiska yahay buu dhib badan yahay. Hadduu qadaha yahay oo 10kii maalmoodba maalin iska qadayso, wakhtiyada qaboobahee maalintu yar tahayna aad ku aadiso, maalmo aadan shaqo iyo lahayn oo fasax tahayna kasii dhex doorato, waa la qadayn karaa. Waana mushkilad kaloo haysata gabdhaha uurka iyo umusha, sanad walba waa nuujinaya uur baa la intii udhexaysa maxaad qabanaysa markaad tidhaahdo jawaab ma leh. Waa sheekadaan marar badan sheega idhaahdo, nin baa lu go'naa, markuu tukanayana wuu fadhiisan jiray, markuu gaadiidkiisa raranayana intuu awrka iyo dameerka ku tiirsaduu xariga ku ciisin jiray. Nin baa yidhi, hebelow, Ilaahay wuu ku arkaa inaad dameerkaagana taagni ku raranayso, salaadiisana fadhi ku tukanayso, Ilaahay wuu ku arkaa buu yidhi. Marka qada aad yaryar qadayn karto inaad dayacaysiiyo in kale Ilaahay wuu ku ogyahay. Saas darteed adoo aayar aayar qadayn kara haddii lagu dhaho raashin iska bixi oo ma qadayn kara aad iska dhahdo, Raashinkan kaa ansixi maayo, Ilaahayna siri maysid, aakharana isagaad hortegi oo ku og. Markay waxba naftan oonka iyo gaajada soonka yar dhibsanaysa, naftoo dhan baa dadkao dhan baa dhibsanayee, maxaa fudud u raadi ha dhihine, maxaad aakhara ku badbaadaysaa madaxaaga ha ku jirto. Warkan maanta la yidhi xisaab baa berri ka dambaysa. Wadaadka kuu fatwoonayana maba soomi kara waad dhihi kartaa, adoo soomi kara maba soomi kara haddaad tira raashin iska bixi buu ku dhihi. Warkaa uu ku yidhi adaa been u sheegay, saa darteed jawaabta la bixiyey adiga ma aha qofka loo jawaabay, xaaladaada qof a ma aha, waa qof aan soomiba karin, adna laakiin way sogtahay, way soomi kartaa. Saa darteed waxay dhaheen faqiih loo masalo xumeeyey qalad buu fatwoodaa baa la yidhi. Haddii su-aasha loo khaldo waxaan jirin loo sheego, waxaan meesha ku habboonayn buu ku jawaabay, laakiin waxaa loo sheegay ku habboon. Su-aalaha nagu soo noqnoqda intaa fidye iyo marka laga hadlahayo, fidyadu waa imisa? 10 jeer haddaad sheegto 10 jeer bay soo noqon. Maalintii imisaa la bixinayaa? Maalintii waxaynu nidhi waxaa la bixinayaa 625 garaam. Xisaab ahaanna waxay ku timid telefoonna iyo kolkoleetar baad wada haysataan. Waagi hore xisaabta intii indhaha la isku qabtaa madaxa saa la yidhaahdaa la keeni jiray. Hadda haddii aad maanta oo dhan siiso ilaa uu gacanta kolkoleetar taabto laba isku aadin maayo. Dadkii maskaxdii xasuustii xifdiga waa laga saaray. Suuska sakaatulfitriga lagu bixiyaay ee saaca la yidhaahdo afrejkiisu waa 2 kiilo iyo badh. Qola wax dheerna waa jiraan, 2 kiilo iyo 100 oo garaam, 2 kiilo iyo 200 oo garaamna waa jiraan. Afrejka inta loo badan yahay waa 2 kiilo iyo badh. Labadaa kiilo iyo badhku waa 2500 oo garaam. Kiiladii waa 1000 garaam. 2500 oo garaam afar u qaybi. Maalintii mud baa la bixiyaa, suuskuna waa 4 mud. Haddaba 2500 afar u qaybi, ya 625 garaam weeye maalintii, ama 30 maalmood ku dhufo ama 29 hadba kuu noqdo. Waa inta ugu yar, ka badan haddaad bixiso waa khayr. Saa darteed maalintu waa 625 garaam fidyada la bixinaya maalintii. Ama qof waayeela ha noqdo ama qof xanuun joogtaa qaba ha noqdo, fidyadu maalintii waa 625 garaam. Su-aasha waxaa daba socota su-aal mar walba: goormaa la bixinayaa? Ma midda waajibka mise inta bannaan? Maalin walba soonku markuu soo galo yaa bixinteeda waajib kugu tahay. Soonka berri ee soo geli doona inaad noolaan war looma hayo, de sii bixi qasab ma aha. Taasi maxaa waajib ah weeye, laakiin maxaa bannaan baa ka duwan. Maxaa bannaan? Bishu hadday soo gasho qofkuna uunan soomiba karin oo raashin inuu bixiyo ay tahay, intaa bisha dhexdeeda ah wuu bixin karaa, wuu hormarin karaa, qayb qayb buu u bixin karaa, hal mar buu bixin karaa. Muhimmaddu waa qadarkii raashinkahaa inuu bixiyo, dad masaakiin ahna siiyo. Waana caadada zakaadka oo ama zakaatulmaal ha noqoto ama zakaatulfitri ha noqoto, mid waliba marka sababkeedu soo galo shardigeedoon dhammaystirmin waa la hormarin karaa. Sakaatulmaalka xoolihii saka gaadhaya markaad yeelato sanadkoon dhammaanin waad sii hormarin kartaa. Sanadku inuu dhammaado waxaa lamida inay maalintii gaarka ahayd soo gasho. Sanadku inuu dhammaado waxaa lamida sakaatulfitrigii ciiddii in la gaadho. Soonkii haddii la soo galo sakaatulfitrigii waa la bixin karaa, fidyadiina waa la bixin karaa. Sida maalkaba soon hadduu soo qadarkii sakada haddaad yeelato loo bixin karo sanadka oon dhammaanin. Nabiguna saxaabada adeerkii Cabbaas uu ka hormarsaday 2 sano iyo horumari uu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Marka sida aad awooddo waa uun raashinkiina inaad bixiso, Masaakiinna aad siisa weeye, ama hal qoysi, ama maalinla u bixi, ama Ramadaan markuu dhammaado bixi, ama dhexdiisa hal mar bixi, ama dhowr jeer kala bixbixi, ama dhowr kooxood kala siisi. Qadarkii lagaa rabay iyo masaakiintii inaad siisaa lagaa rabaa. Su-aalaha nagu soo noqnoqda waxaa ka mid ah dadka neefta qaba. Bahasha neefta labadeeda nooc, midna sankaa lagu dhiijiyaa, qaar baa dadka cabur iyo sanka xirmaa, qaarna neeftu waa sanbabada iyo hawo qaadashadooda baa wa xirmaayo, bahashan afka lagu buujo. Mararka qaarkood waxaa jira kiniinno carabka hoostiisa la geliyo oo miilma, kadibna candhuufta raaca, ay xubnaha xididada dhiigguna qaadaan. Kala labadaa ka mida, gaar ahaan dadka markay gawaarida raacaan wareera, kiniin yaroo daqiiqad ka yar ku miilmoo ku baaba'a baa carabka hoostiisa la geliyaa. Kuwa calool xanuunkaa jira, kuwa asmada qaybo ka mida carabka hoostiisa la geliyaa jira. Waxyaabahaasi soonka ma jebiyaan? Maya. Kan carabka hoostiisa aad gelisay markaad luqluqanaysa oo meeshaasoo biyuhu ma tegi jirin, meesha uu tegey waxba maadan liqin. Waxyaaba sharciga waxaa jira cafis ah, wixii yar yaan la taaban karin dhibaata ma laha. Walidaalika markaad biyo ku luqluqato eed cadayato amaad weysaysateed luqluqato ee iska tufto biyihii, wax uun hadhaasoo afkaaga ku hadhi maayo. Wixii xaggee buu aadi hadhow? Dee candhuuftaaduunbuu raaci. Waa cafis, waayo afkaaga biyihaad ku luqluqatay xabad yaynan kaga hadhin suuragal ma aha. Waxaynu soo niri cuntada haddii ilmaha yarkaad u calajiso ama inay dhadhankeeda leedahay carabka la saaro oon waxba la liqin, soonka waxba uma dhinto. Laakiin dareenkeedii kulayl iyo kharaar iyo macaan iyo kala garatay, biyahaba waad kala garan biyo macaan inay yihiin iyo biyo ceelo biyo kharaar oo dhanaa inay yihiin. Markaad afka ku luqluqata soo kala garan maysid. Dareenka qaadayaay wax la liqay oo la cunay ee la cabbay maaha. Marka kiniin carabka hoostiisa la geliyoo miilmay, cunnana maaha, cabbitaanna maaha, kamana duwana biyihii afka uun ku hadhaye hadhow candhuufta iyo raacay, waxaana waa laga iska ilaalin karo. Tan neefta hawada ah, qaacidada sharcigu waxaa weeye wax la hubo loogama tago wax aan la hubin. Haddaad sooman tahay, soonkaagu wuxuu kaa buraayoo kaa jabaa markii wax la hubo oo jebiye aada la timaado. Haddaad shakido amaad raashin cuntay amaadan cunin, ama biyahaad ku luqluqanaysay wax kugu carareen ama se amayna kugu shakido, alyaqiinu laa yazuulu bishaki wey. Waa la hubaa inaad soomanayd, wax jebiyey inuu dhuuntaada marayna lama hubo, soonkaagi waa kuu jiraa. Waa weysada oo kale. Haddaadoo weyse qaba ka shakida inay kaa jabtay weysadii ama gadaal ama wax kaa yimid aad dhahdo, ilaa aada hubsato weysadaadii waad qabtaa. Saa darteed nabig alay slam waa kii la weydiiyey, gaar ahaan dadku markay fadhiistaan dee jirku mararka qaarkood wuu isyar qabsadaa. Gadaal dabadu hadday isyar qabsato markaad kacday ama aad jimicsatay wax isku yar dhagay u kala fuqo, marmar baa laga yaabaa inaad moodo in wax ka yimid, inaad shakidaa laga yaabaa. Nabig wuxu uhi xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa ama urtoodii ay ku soo gaarto ama dhawaqeeda aad maqasho, salaadaadi iyo weysadaadii waad qabtaa. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki waay. Saas darteed shakigu wax la yaqiinayoo la hubay ma jebiyo. Bahashan lagu buufiyo waxaa la yidhi mawaad yar baa la socota waxyaabaha qaarkood, waxna waa wax hawada iyo hawamareennada fura, asalkeedu intaa weeye.
Markii wax intaa la-eg ay tahay, wax yar yar baa laga yaabaa baa la yidhi inuu ku jiro, oy dhici karto inuu hoos caloosha ugu dego, way dhici kartaa, lama hubo. Mar waxaa yarka oo kaleeto, tusaale ahaan halka xabba waxay yidhahdaan qaarkood 10 millim baa ku jirta. 10-kaa millim ilaa 30, 50 jeer in laisku buufiyaa loogu talagalay. 10 millim markaad 50 jeer u qaybiso, wax intee dhan baa markii ku aadaya, oo weliba aan la hubin calool inuu gaadhay. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki way asalku soonka inaynay jebinaynin waay. Wixii soo haray waa shaki ama wax hoos u baxay, shakina soon ma jebiyiyo cibaadada. Waxaa ka mid a su-aalaha nagu soo noqnoqda marka soonku bilowdo, in waagu beriyey maanan ogeyn, weli habeen tahay baan moodayey, waan soo kacay oo waan suxuurtay, kadib aqimkii salaadaan maqlay oo waxaan ogaaday wakhtigaan wax cunayey ka horba in la aadaamayo salaad soo gashay, laakiin habeen baan moodayey. Maalinta bilowgeedii weeye, gelinka aakhirkeedana anaa moodaya qoraxdu inay dhacday oo maqrib la gaadhay baan wax cunay, kadib baan ogaaday. Saad u sugaysay umbaad u malaysay aadaan inuu dhacay, ama wadaad yaraha wareeray. Dadka qaarkii idaacad baa agahooda taalla ama telefishan baa dariskiisa ka shidan, meel inaga horaysa oo meeshuu joogo ka horaysa telefishinkii laga aadaami. Haddee naftuna oon iyo gaaja hayso wayaraha rabtay moogtahay, waa la aadaamay buu dhihi. Waxaan arkay qolyo waxaa deriskooda soo maray nin waalan, kii waalaaba aadaamay, markaasay gurigay ku jireenoo ku afureen, masaajidkay buudeen. Bahalka raashinkaa markii galabtii la joogo aad baa in la dedejiyo, sunnada waa in la dedejiye sax, laakiin way dhacdaa intaad mooddo inuu soonkii qoraxdii dhacday ama aadaan inaad maqashay aad mooddood afurto, in warkii wax ka soo noqdo. Waa bilowga maalinta iyo aakhirkeeda. Waa su-aal laba oo nagu soo noqnoqota. Dabcan waxay soo noqnoqoshadana culimmadu iskhilaafsan baa keenta. Sida aniga iila saxan, masgelinka hore suxuurta ah mise qorax dhicitaanka? Qaacidada waxaa weeye fiqigii alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Sharcigu wixii jiray waa inuu sidiisii yahay ilaa wax bedelay la helo. Habeen hadday tahay waa inay habeen tahay ilaa la hubsado inuu isbedelay. Maalin hadday tahayna inay maalin tahay baa la hubaa ilaa la hubsado inay habeen noqotay. Inaad wixii ay asalku ahayd ka duwan samayso hubsashay kaaga baahnayd. Saa darteed hadday qorraxdii oon dhicin aad wax cunto ama aada cabto ood ismoodsiiso, kadibna caddaatoo la hubsado inay qorraxi soo jeeday markaad afuraysay, soonkaaga waad qadayn, waayo waajibkaagu inaad hubsatay ahayd. Maalin baad ku jirtay, soon ilaalintiibaa waajib kugu ahayd, cunno iyo cabbitaan kuuma bannaanayn. Inaad hubsato habeenkii inuu soo galay kuugu bannaanaan lahayd, mana aadan samayn, maadan iska hubsan. Adigaa marka khalad leh oo wixii lagaa rabay aan samayn. Waxaa ka duwan saxuurta. Saxuurtu habeen bay ahayd, cunnadii iyo cabbitaanku waa kuu bannaanaa. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu. Asalku waxay idinu habeen tahay inay cunnadii iyo cabbitaanku kuu bannaan tahay. Asalkii haddaad ku taagnayd, marka la hubsado in waa bariyey bay cunnadu iyo cabbitaanku xaaraan kaa noqon lahaayeen. Ta kale waxaa lagu yidhi ha u dhowaanin ilaa habeen soo galo. Tanna waxaa lagu yidhi iska cuno iska cab ilaa maalin soo gasho. Dadkii moodayay inay soo gashay inayna maalin soo gelin ee cunnada iska watayna nabigu soo qadeeya ma dhihin. Xadiidkii Sahl ibni Sacdin hore u soo sheegnay, innaka la cariidu lqafaa, labada xarig ninkii qaatay qisadiisii. Qofka sidaas ihi Ee moodayay suxuurtii weli habeen inay jirto, soonkiisu waa u jiraa. Qofka laakiin moodaya weli maalin inay tahay ee hororay, in habeen soo galay ee hororay, wuu soo qadaynayaa. Su-aalaha la xiriira waxaa ka mida nagu soo noqnoqda: anoo baqadha ku haya, suxuurtii dul fadhiya, haddaan aadaankii maqla maxaan sameeyaa? Waxoogay inuu sii wada niyada uu ka rabaa, niyada uu ka rabaa. Haddii adagoo suxuuranaya wakhtigii salaadu soo galo, halka aad joogtay kaaga dhammaatay, halka aad joogtaad ku joojin, waxaad horay u liqday Allaha kugu anfaco, wixii afka ku jirana waad iska tufi. Xadiidka la yidhi Xamaad ibni Salama ee uu ku soo arooray ma ansixin, xadiid daciifa wey. Xadiidkaasi awhaamta Xamaad ibni Salama nin la yidhahdo ka mid yahay, xadiidkaasi ma ansixin. Asalka daahirka Qur-aanka iyo sunnaduna waa haddii waagu bariyo oo fajarkii labaad dhasho inaan lana cuni karin lana cabbi karin xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Hadday kala caddaadaan, cunno lasii cunay lasii caba lama ogola. Daahirka Qur-aanka iyo sunnadu waa sidaa. Xadiidkaasina waa xadiid daciif oo ma sugna. Marka soonkaagii afar shan xabood sii cantuugto, faradkiiyo waajibkaagii ha u dayicin. Su-aalaha nagu soo noqnoqda waxaa ka mid ah: haddii aadaankii salaaddii laigu aadaamo anoo jinaabo qaba, anoo janaabo qaboon qabaysanin, haddii laigu aadaamo maxaan samaynayaa? Soonkaagii haddaad niyootay, soonkaagii waad wadan. Janaabadaasi ama ha noqoto xiriir gogoleedoo reer dhex maray ha ka timaado, ama ha ka timaaddo qof hurdada ku junubay ha ka timaaddo, ama si kale ha ku timaadee, adoo janaabo qaba haddii salaaddii subax soo gasho, Ramadaankay tahay, waad soo kacday ama waqti dambaad soo kacday, waad ka gaari weyday suxuur iyo qabays, waad ka gaari weyday suxuuro, qabays baa layga rabaa, soonka waxba uma dhimo. Umu Salamaa la weydiiyey radia allahu canha, waxay tihi: Rasuulka Ilaahay kaana yusbixu junuuban min jimaacin, kadibna isagoo waxaa waagu u baryi jira oo lagu aadaami jiray isagoo janaabo qaba oo reerkiisii gogosha ay isku arkeen, waa qabaysan jiray waana soomi jiray, soonkiisuu wadan jiray. Marka soonkaaga waa wadan kartaaye, suxuurta ka gaadhiyana ku dhaafin. Waqti hadduu ciriiri kugu noqdo iska suxuura, haddaad soo toostana waxaa la mida maalinnimadii adoo yar seexda iyo hadday janaabo kugu dhacdo, hurdo iyo wixii ku yimid dhib ma lehe, iska qabayso, soonkaagiina wado. Waxaa ka mid a su-aalaha soo noqnoqda, su'aalaha soo noqnoqda waxaa ka mid a caawa oo kale anoon ogeyn Ramadaan inay tahay baan seexday, markaan salaadda subax soo kacay baan ogaaday inay Ramadaantoo la sooman yahay, waxna ma cunin, maalinkaygaa ma soomi karaa? Horta waa inaad cunno iyo cabbitaan dayso sida dadka sooman, taa ogow. Ta labaad, shardi soom baa kaa maqanoo Nabigu sal slam xadiidkii Xafsa wuxuu yidhi: man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Qofkaan habeennimada intay ahayd aan niyoonin inuu berri soomayo, soon uma jiro. Dembi ma lihid oo maadan ogeyn, laakiin soonka inuu kaa ansaxo niyaddii baa la waayey, maadan niyoonin habeennimo. Saa darteed maalinkaa cunadii cabbitaankana waad joojin, dembina ma lihid, soonkeedana waad soo qadayn. Waxaa ka mid ah su-aalaha nugu soo noqnoqdo ugu dambaysa aan hadda intaan ku gabagabaynaynaa: haddaan go'aansado inaan soonkaygii furo, laakiin haddana ma cunin waxna ma cabbin, wax jabiya ma samaynin, waxaanse go'aansaday inaan soonkan iska furo, soonkii ma ii jiraa mise iga jabayaa? Masaa'ilka fuqahadu isku khilaafeen, xataa asxaabuna shawaafic masaa'ilka wujuuhdooda ay isku khilaafeen bay ka mid tahay. Wa asaxuhumaa Haddaadan waxba cunin, soonkaagu kaa jabi maayo. Inaad ficil ku darta maahane, niyada keligeed soonka jebin mayso. Maa xadaat bihi anfusahaa wey, ummadda Ilaahay waa u dhaafay waxay naftooda ugu sheekayso. Intaas kadib waxaan dul maraynaa su'aalahan kuwa dambe inaga joojiya, kuwanaaba qaarkood liis dheerdheer yihiinoo dad aada u soo diyaargaroobo waxaan arkahayay teeb ku soo garaacay. Marka ya marka qofkan wuxuu leeyahay salaatuleylka markaan laasimo iyo soonka waxaan arkaa dhiig aan xilligiisa ahayn, soonkaas ma ii jiraa ama ku celis waaye? Salaatuleylkaas, salaatuleylka masaas uu ku buri ama waa sii wataa? Soonkan dhiiggan uusan kii caadadaadii ahayn, soonna waxuma dhimo, salaatuleylna waxuma dhimo. Goob oonka iyo gaajada iyo qofka jirkiisa saamayn inay ku yeelanayaan wax jira weeye. Oo dhallinyarada aan guursan guurka awoodin, waman lam yastatic fa calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaaun, inuu dareenkiisa iyo horumoonnadiisa wax saamayn ku leeyahay soonku wax jira weeye. Inaad salaatuleyl badan tukato oo taagnaatana way dhici kartaa jirkaaga saamayn inay ku yeelato. Dhiiggu say gabadhu sheegtay hadduu yahay oon dhiiggeedii caadada ahaa iyo wakhtigiisii midna ahayn, waa sida waxyaabaha najaasada oo jirkeeda iyo meeshuu gaaro dharkeediiya way iska dhaqi, soonkeedana way wadan, salaadeedana way wadan. Aan u soo noqda, aad baan u akhrin waaye. Qofkana wuxuu leeyahay su-aashaydu waa gabadha ictikaafka ku jirta hadduu xaydka u yimaado masjidka ma ku sugnaan kartaa, ma sii joogi kartaa? Maya. Haddiiba caadadii ay gabadhu ku dhacday, gabadhu xilliga ictikaafku waa dhammaaday, masaajidka joogistiisana dhiiggu hadduusan dhiig furan ahaynee caadadii xaydkii yahay, masaajidka way ka bixi. Wixii aan daruuro ahayn masaajidkayna isaga baxdaa laga rabaa. Waxaan rabaa inaan ictikaafo, maxaa layga rabaa? Tobanka dambe markay soo dhowaato soo celi su'aashaada ictikaafka insha allahu tacaala. Qofkan wuxuu leeyahay salaada casarka casar ragcada koowaad faataxadeeda ayaa i dhaaftay, ragcad dhan ayaan soo celiyey, ma sax baa? Faatixada imaam casar iyo casar la'aan ma kala lehee, imaamka rukuucda haddaad ku soo gaadho oo faatixadii ku dhaafto, ragcaddaasi ma kuu jirtaa weeye su-aashu. Ama casar ha noqoto ama duhur ama subax ha noqotee. Masalada waa masale culimmadu isku hayaan, sida saxda ah way kuu jirtaa oo rukuucda haddaad ku soo gaadho imaamkaa kaa qaadaya. Daahirka xadiidka Abi Bakrana waa sidaa, riwaayadii Cabdilcasiis ibnu Rufeycna waa kacna xadiis saxaaba uu ka warinayeyna, imaamka rukuucda haddaa ku soo gaadhaan la rukuuca wactaduu bitilka arakcati buu ahaa. Haddiise qowlka kale ee culimmada la qaato uu qofku soo celiye ragcaddii, salaaddiisu way u ansixiyo, way kaa jabtay la odhan maayo. Qofkan wuxuu su-aashaydii waxaa weeye, Daacsashada oo aan daacsanno waxa yarka ah oo naga imaada soonka ma jebinaysaa? Maya, kaas mantag ma aha. Wixii waxna mantag baa la yidhaahdaa oo carabiga qay'i baa lagu yidhaahdaa, waxna waxaa yarka ah la yidhaahdaayoo carabiga qalas baa lagu yidhaahdaa. Soomaali ma aha dagow, alqayu waalqalasu baa la yidhaahdaa. Qalasku soonka ma jebiya, daacada iyo wax soo raaca qofku iska matajinna ma aha. Anoo soon la igu leeyahay soonka kale igu imaaday maxaan sameeyaa? Haddee maynaa ka soo hadlin kuwii soo noqnoqonayay weeye. Waxaan aad ugu dhib qabnaa masaajidka safka hore in la dhigo boosreeb mar kasta mar kasta. Maxay diinta ka qabtaa arrintaas? Maamulkuse muxuu wax ugu qaban la'yahay? Horta maamulkan ku horrayne, maamulku maalin walba dee waxbaa la idiin sheegi karaa, laakiin maalin walba furin dagaal ma taagnaan karno. Maalin kastaba qof in laydinkala qabto maamulkii iyo qof safka hore in la kala qabto oo dadkii waxay tukadeen garan waayaan. Dadku waa dad waaweyn oo masaajidkii jooga. De adu ma dhihi lahayd maamulkii iyo maalin walba 30-ka Ramadaan 30 dagaalgala ama ka badanoo dee waa 5 salaadoode, salaad walba dagaalgala dee ma kari karno. Boos reebku waa laba qaybood. Qof yimid masaajidka oo booska yimid oo kadib masuuliya weyse u baahday ama qur'aan uu akhrisanayay iyo dadkii safka waxay akhriyayeen inta yar dhibtay gadaal tegey, ama intuu meeshu yar cabur noqotay halkaa bannaankaa hawo yar qaadanaya ama telefoon ku yar hadlaya, intaasi dhib male, booska isagaa u soo horreeyey, qof jooguu la mid yahay. Qofna waa qof danaystoo iska tegey oo fiidkii markii la tukaday intuu meel wax dhigtay iska doontay xaafadda oo iska soo seexday, kadibna intii dadkii ka soo horreeyey gadaaluu ka yimid soo taltallaabsaday, aniga armeel meel baa ii xayiran yidhi. Qofka iskaga baxay masaajka ee dantiisa aaday boos inuu xayirta ma bannaana, kama xiga dadka. Inuu ka xigsada dadka waa in salaadda wakhtigeedii markuu dhowaada uu ka soo horreeyo oo ka hor qabsada weeye. Saas darteed boos ceshigan uu qofku danaystay, uu magaaladiisa aaday, uu gurigiisa aaday, ama qof kale intuu u soo dhiibo uu leeyahay meel iisii qabo, qofkii u baahanee yimaada wuu iska qaadi karaa, dembina ma aha. Laakiin hadda haddaadan dagaal gelaynin oo hadhow feedh idinkala qabanaynin waayo. Soomaalida waxay dhaheen tuug dhiiggiisu waa hadur bay dhaheen, laakiin reerkoodii yaa mari. Tuug haddaad disha laguu qabsan maayo, lagu soo doonan maayo, laakiin maalinkaad reerkoodii marto dee dakariya dhiigunbaa kugu maqano, reerkoodii weli ninunbaad ka dishay. Marka haddii aad ka badbaadi karto, haddaad ka badbaadi karto dagaal, waad iska qaadi kartaa. Mararka qaarkoodna maamulka dadkana waa la hadallaa, mararna waan ururinaa. Ee idinkuna intaad ajir doonaysaan khayr Allah idin siiya, ha dambaabina. Qofkan laba su'aalood oo dheerdheer buu soo qoro, wuxuu yidhi waxaan la noolahay walaalkay, mar walba wuu idhibaa, haddaan dhaho waa shaqaysanaa wuxuu ileeyahay iska daa shaqada, anaa ku siinaya lacagta. Haddii asiga ogayn ma shaqaysan karaa? Dembi maa iga soo gaarayo? Maya, shaqo xalaal haddaad ka xalaal shaqayso, isagoo ku ogya isagoon ku ogaynba waad shaqaysan kartaa. Asalkuna walaalkaa adoo shaqaysan kara inaad dul saaraata ma aha. Wa huwa kallun calaa mawlaahu, inaad noqoto culays dul saaran dadka.
Qofka martida ah baa la yidhi 3 beri kadib dadkaa culaysanna oroo duurka magaalada dhinac ka raacay. Qofka shaqaysan kara waxa ugu fiicanee uu cuno waa min kasbi yadihi, wuxuu u soo dhididay iyo muruqiisa weeye. Walaalka ha dul saaraanin, shaqaad shaqayn karta oo xalaala haddaad hesho isagoo og shaqayso. Waxaa ku tiraa walaalla waan shaqaysan, adigana culayskaan kaa yarayn, wixii iga yar kala go'a uun haddaad i caawin karta i caawi, laakiin dembi maaha inaad shaqaysato. Ta labaad wuxuu leeyahay gabar ehel nahay, isla nool nahay, mar walba waxaan jeclahay jeclayn waxaan jeclayn igu samaysa ama hadallo aan dhibsanayo haddaan ka aamuso ma dembi baa oo aan la hadlin? Keliya salaanta islaamka iyo sharciga ah inaad salaanto, hadday ku salaantana aad ka qaaddo weeye. Intaa wixii ka badaneed ka baqaysa dhib kale inuu kaa soo gaadho waad iska dayn kartaa. Qofkan 3 su'aalood buu qoray. Wuxuu yidhi waa maxay sababta uu Ilaahay ugu jeclaan karo? Taqwaahu weeye, inaad ka cabsato Ilahay, inaad ka cabsato, dariiqiisa ku toosnaato buu Ilaahay kugu jeclaan karaa. Ilaahay baa yidhi ina Allaha yuxibbul muttaqiina, kuwa ka cabsada Ilahay buu jecel yahay. Laba wuxuu yidhi qofkii Ilaahay dartii iskaga dhaafo wax xun uu samayn jiray awal, abaalmarin noocee ah ayuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waxaa Ilaahay dartii haddaad uga tagtay ajir iyo xasanaad in laguu qoraad leedahay. Waman hama bisayi'atin falam yacmalha, dembi qofkii damca aan samaynin, kutibad lahu xasana, ajir baa loo qori. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay innamaa tarakahaa min jaraaya, ay min ajlii, dartay buu uga tegay, ajir baa laguu qori. Ilaahayna insha allah wax ka khayr badan buu kugu bedeli. Saddex wuxuu yihi qofkii ballan la gala Ilaahay oo haddana si dhabah u ilaaliyo ballankuu Ilaahay la galay, abaalmarin muxuu leeyahay? Dabcan Ilaahay qofkii ateeca ajir buu leeyahay. Ballantu waa nadar, saan filayo nadarka gelistiisu waa makruuh, waa laga fiican yahay. Nabiguna wuxuu lehy annadru laa ya'tii bishayin inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Nadar wax ma soo kordhiye, waxaa uun lagu ilhaamiyaayoo lagu dhaqaajiyaa qof si kale taacadii Ilaahay looga soo saari waayey baa intii danbaa kaaga xidhan la yidhahdo dalaq yidhahdaa taacada lagaga keenaa. Haddana haddii wixii aan dembi ahayn ee nadar ee taacaa in la fuliyo waa waajib. Man nadara an yutiica Allaha falyutic buu nabigu yihi sala allahu alayh ali wasalam. Ilaahda haddaad ateecdood ballantaad la gashay ilaaliso, insha allahu ajir iyo abaal weyn baad ka heli Ilaahay agtiisa. Ninkani waa kays iyo dacwo. Halka waxaan ku caddaynayaa anigoo hebel ah markii lay dhahay fur ani aad diiday, waxaa lay dhahay fur, kadibna waa i raacay, Xamar baan aaday. Marka tani waa kays dacwadahoo dad qasab kaga furaya, dee dacwad qaadis u baahan weeye, masaladan fatwo ma aha. Khayr Allah idin siiye. Su-aasha kale waxay tahay waxaan nahay 6 walaalo ah, 3 wiil iyo 3 gabdhood. Aniga oo ah gabadha ugu weynayd, aabbo wuxuu maalin ii dhiibay warqad uu ku caddaynayo siismo ama hibeyn guri iyo dhul. Waxaa warqadda ku qoran lixdeenna magac, wax bah kalena ma jirto. Hadda waxaan rabnaa in la gado, markaasaan u qaybsannaa lacagta. Aabbuhu isagoo nool hadduu carruurtiisa duuduubkaas wax u siiyo, Madax siman bay u qaybsan, dhaxal ma aha, waa hibo uu dad kooxa isku siiyey. Hadduu yidhahdaa saasaad u kala badan tihiinna, sidii bay u kala badan. Hadduusan dhihin saasaad u kala badan tihiinoo nolosha ku siiyeyna, masaladu dhaxal ma ahee, waa xaq la siiyey oo loo wada siman yahay, ka madax siman bay u qaybsan. Laakiin haddii la isku qabto, waxay u baahan tahay maxkamad inay tagaan, say wuxu dhaceen caddeeyaan, dhinacyada isku hayaan la wada dhegaysto, kadibna xukun la saaro. Ilaan hadhow dacwada marka la dhegaysto, warkaa qoran waxaan ahayn baa soo bixi kara. Dooddu inay dhaxal tahay ninka qabaaye siismadii baa laga yaabaa inuu ka doodo. Saa darteed haddii xuquuq la isku qabto, fatwo ma gashee xukun bay gashaa. Haddii sidan la isku raacana, madax siman bay u qaybsan. Iyagu hadday isugu raalli noqdaan qof ka mid inay wax dheeraada siiyaanna, waxoodii oy u hibeeyeen oy walaalku ku sadaqaysteen waayo. Wuxuu yidhi wiil walaalaha ka mid ah, su-aasha hore ay daba socotaa midda kale, wiil walaalaha ka mid ah oo aad iyo aad reerka waxtar u ah ayaa guri kale ka dhisay isla dhulkaas si kiradiisa ugu biila reerka. Hadda maadaama la gadayo, maxaa dheeraad uga soo noqonaya gurigaas wixii dhismaha ku aadan? Dhulkan oo bannaan waa qiimihiisu waa imisa? Dhulkanoo gurigaa ka dhisan yahayna qiimihiisu waa imisa? Farqiga u dhexeeya isagaa leh. Hadduusan markuu dhisayeyba in lala wada yeesho ugu talagelin. Kanna waa laba su'aalood, waa isla iyadii lafteedii waaye. Laba jeer baa lasoo daabacay oo lasoo teebgareeyey. Su-aashan hadday akhrii waaye balaan adoof Soomaaliga. Gabadha dhiig furanka qabta, istixaadada, carabigiiba waxaa lagu qoray af Soomaali. Gabadha dhiig furanka qabta ma soomaysaa? Sideen ku caddayn karaa inay dhiig furan tahay? Dabcan baabka dhiig furan goormuu noqonayaa waa fasalka minhaajka ugu adag, kitaabu tahaarana baabu tahaara, fasalka minhaajka ugu adagee abwaabu tahaarana ku dhammaadee kitaabu salaad xiga weeye. Faslu ra'ad ma maqasheen? Ra'ad litiscin, fasalka ra'ad baa la yidhaahdaa. Fasalku labuu isku darsaday, ilaan innaga Soomaali markaan nahay rag baa akhrisan jiray minhaaje, waagi horeeda gabdhuhu ma akhrisan jirin. Dadkuna dad reer baadiyey ahaayeenoo dad iskoolle iyo galay ma ahayn. Labaa isugu darmatay masaladu, waa xisaab la kala jarjarayo. Haddana waxaa laga hadlayaa caadi iyo xayr, raggan meesha fadhiya iyaga aan ku dhicin. Caadadiina de gabdhahay ku dhacaysay baa garan lahaa, xisaabtiina lama yaqaano. Markii lagu yidhahda xisaabta intaa intaa bishaa iyo intaasoo bishaa isugo, intaa intaa ku kab, intaa kala reeb, intaasaa soo haraysa, bil intaasaad ka gashay, bille intaasaad ka gashay, isku darkii bishii markii la isku daray intaa intaa la kala gooyey, intaasaa soo haraysa. Dee nin weligii baadiye xoole inuu raaca mooyeen ku dariya ka go-aan loo dhigin inuu wareera soo gar maaha. Markaasay laba wadaad intay ku wareereen bay dheh, waryaha adiga xayd miyuu kugu dhici? Maya. Aniga miyuu ugu dhici? Maya. Inaga laab bay dheh warqaddan, inaga laab. Qaybta meelaha xisaabta minhaajkaa, saddexda meelood ee minhaajka ugu adag saddexdaba waa xisaab. Matruuka iyo mustaridana waa xisaab. Matruuka waa salaad, qof salaad tukanayay oo salaadan ragcad sujuud ilaaway, tiig dambana rukuuc ilaaway, mid kalena sujuud ilaaway, yaa waxaa la leeyahay okay isu googoo. Waxaa la leeyahay sujuud buu halmaamay, Intii dambe ilaa sujuuddeedii kale uu gaadha waxba kama jiro. Sujuuddii labaad markuu gaadhay ragcaddii kore dhammaystirantay, tu dhaxaa meesha laga saaray buu ujeedaa, tu dambuu sujuud halmaamay, tan rukuucda uu halmaamay, sujuuddeedii baaba laga gooyo, inta kale waa la tuuray. Isu jarjar markii la yidhi hal ragcada ka saar, ragcad asaxday oo saxa isku hadda ka soo dhex saar, ragcada mid walba meel la'dahay, mid walba in intaad ka soo qaaddo taa ku darto, taa soo qaaddo taa ku darto, inaan ansixinna dhexda ka saar, inta asaxdayna soo saar lagu yidhaahdo. Kadib imise ragcadood baad haysataa? Wixii isu jarjar oo isku kabkab markay timid xisaab bay u baahatay. Masalada saddexaad mustaridda la yidhaha, waa baabulbuyuuc, baabulqiraad. Nin baa nin raasamaal u dhiibay. Raasamaalkana marka lagu shaqeeyo ribixiisaa boqolley loo qaybsadaa. Haddaan ribix la helinna ninna xoogguu khasaaraa. Hadday lafihiiba khasaaraan, tacaddi iyo dayacaadayna jirin, ninka xoolaha lahaabay ka khasaaraan. Sanadka dhexdiisii haddii mar la faa'iido, marna la khasaaro, marna la faa'iidana, horta lafahaa la kabaa oo la buuxiyaa. Xisaabtii sidaa ahayd sanadkoo bartanka maraya oon xisaabtii la xidhin, hadduu raasamaalkii qayb la noqdo, qayb ka midana uu raasamaalkan ribix buu ka soo gaadhay, qaybna inuu khasaare ka soo gaadhay baa dhici karta. Xisaabtan la xidhinna waa lala baxay, bilihii xisaabi, intaasaa khasaare kaga soo aadi, intaasaa ribxi kaga soo aadi, intaa markii la joogay ribixu intaasuu ahaa. Masaladii xisaab bay timid, jiq bay noqotay iyadana. Saas darteed manhaajka waxaan dhihi jirnay waagii hore, fiqii madaxa taagay matruuka iyo mustariddaa la hoos dhigaa. Labadaa xisaaba hadduu iswaafajiyo kitaabka uu yaqaana ninkaas, manhaaj waa yaqaana. Mushkiladu maxay noqotay? Xisaab. Marka mas'aladan waa mas'ale xisaabeed markaan fiqiga joogno, laakiin markaan nusuusta axaadiidta joogno waa mas'ale dhib yar xisaabteedu. Markii dawaahirta nusuusta laga baxana meel dhib badan bay mar walba gashaa. Masaladan gabdhuhu goormay dhiig furan say ku ogaan? Gabdhuhu saddex bay noqon daahirka xadiidka. Mana dhiig furanku xilligii caadadu ay hayn jirtay buu ka batay, dhiiggii baa istaagi waayey. Maxaa la samayn? Goormay caado qabtaa? Marka koowaad waxaan leenahay gabadhani intaan waxaan ku dhicin caado ma lahaan jirtay oo gabadh caado ku dhacdo ay ka go'da ma ahaan jirtay? Haddii la yidhaahdo haa, waxaan leenahay ma xasuusataa wakhtiguu ku dhici jiray, muddaduu hayn jiray, intuu ka gu'i jiray, ma xasuusataa? Haa, taadii raac. Wakhtiguu kugu dhici jiray bilow xaydka, muddaduu ku hayn jiray xayd baad ku jirtaa, wakhtiguu kaa dhammaan jiray tahaaro oo qabaysta oo tahaaro qaado, inta ka dambaysa istixaadiya waxaa tahay dhiig furan, caadadeedii baa la raacay. Walidaaliku nabigu wuxuu ku yidhi qoladaas markuu la hadlayay, ma gabadhii dhiig furan ku dhacay, tadacu salaata ayaama aqraa'iha, maalmahay caadada qabi jirtay bay salaaddii iska dayn hadda. Haddii la yidhaahda gabadhu maya, caado hore ma lahaan jirin, ama way lahaan jirtay way halmaanto, wixii baa isaga dhex yaacay. Marka waxaan leenahay kor tallaabada labaad u soo degoo, dhiigga ma kala garanaysaa? Dhiigga caadadihii uu ka kulul yahay saamayntiisa dareenka markuu soo baxayo, uuna ka madow yahay kuwa kale. Dhiiggu midabyo kala duwan wakhti markuu socdo ma isbedelaa midabkiisu? Hadday kala garanaysa dhiigga ka imanaya oo midabkiisu isbedelayo, kan guduudka xoogga badan iyo madowguna waa caado intuu noqdaba. Markuu isbedelana ee khafiifana way qabaysan, way tahaaro qaadan. Damulxaydi damun aswadu yucrafu baa la marin. Hadday kala garan weydo ama uu hal midabba ka noqdo, caado ma lahayn ama ma xasuusato, mana kala garanaysa, see la dhihi? Bishiiba 6 ama 7 beri bay caada iska dhigi. Fataxayadii sittata ayaamin aw sabcata ayaamin waaye, ama 6 waa haalibulxaydka. Wixii cadadkiisa la garan waayana haalib baa lagu xambaaraa. Xaydka caadada dumarku haalibku 6 7 ma dhaafo.
6 iyo 7 maalmood ama todoba ama 6 maalmood ama 7 maalmood caadadii ka dhig. Markay dhammaatana qabayso oo tahaaro qaado, inta kale istixaadaa tahay. 6 iyo 7 keen ka dhigaa hadday timaaddo, ma anaa iska dooran? Waxaan dhahaynaa maya. Gabadhu qoys bay ka dhalatay, hooyadeed, habaryaraheed, walaalaheed, eedooyinkeed, dumarka ay ka dhalatay kay u badan yihiin lixda iyo toddobadaa la dhihi, kay u badan yihiin baa la raacin, kay u badan yihiin baa la raacin. Intaa waa si kooban ee gabadhu wax su'aasha lahaydi intaa ay tix raacdo ha ku ogaataadba iyadu midda ay tahay, say dhiig furanka ku ogaan ha u tix raacdo. Intaasay su'aalihii kuwii aad soo qorteen iyo kuwii anigu aan isiri waa kuwa u badan idinku soo noqnoqdaay inahaasay ahaayeen. Intaasaan ku daynaynaa maanta insha Allahu tacaala. Mar labaad caawa bishii waynu raadinaynaa, ramadaankiina waan baadigoobaynaa. Ilaahay isagana nabad haynoogu keeno, innagana nabad haynagu gaadhsiiyo, hana ina waafajiyo. Kula masaajku waa diyaar, a'immadii waa diyaar. Haddii bishii la sheegana taraawiixda waa tukan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigeenna Allah dhaafo, khaatumaan Allah inoo suubiya. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.